Haddaan aadna Puntland, maraakiibtii markabkii ay ku haysteen xeebaha Boosaaso ayaa dood weyn dhalisay, kadib markii la sheegay in ra-iisul wasaarihii hore Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke uu sheegay in gebi ahaanba aysan suuragal ahayn in Puntland markabkaas haysato, oona la kulmo safiirka Turkiga u fadhiyo magaalada, maxaa la yirahdaa, Muqdisho, uuna weydiiyey su-aalo ah in markabkan hubkan ay leedahay dowladda Soomaaliya iyo inay leedahay Turki. Wuxuu sheegay in xarunta Turkisom ee tababarka ciidamada Soomaaliyeed ee Gorgor iyo Harmacad lagu tababaro loo wado hubkan, Sayid Cabdullaahi Deni oo jidka u galay, arrintaasna ay tahay mid shuruucda caalamiga ka hor imaanayso. Marka cabsi weyn ayaa jirto oo Siciidina naftigiisa ayaa hadda arrinta ku xumaatay. Waxaana wararku sheegayaan in markabkan maalmaha soo socda lasii deynayo sida qorshaha uu yahay, ayadoo weliba la baadigoobaya maalmihii lasoo dhaafay hubkii ka maqnaa. Fargodow, maxay kula tahay? Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke waa ra-iisul wasaarihii hore kana soo jeeda Puntland, wuxuuna sheegayaa inay qalad ay tahay in maamul meel degan inuu markab u socdo dowladda Soomaaliya ama Turkisom u socdo jidka iskaga qabsado, ee dowladahaasna ay dhibaato keeni karaan haddii lacala maamulka Puntland burcadbadeednimo lagu timray.
Wallaahi waa tan horta barnaamij horaan kaga hadlahayay, maamulka Puntland uma fiicna, uma fiicna sideedaba, waxyaabaha gacan dheerarka uma fiicna. Xasan waa shaksi, waan hadlay, waan ka hadlay, waana iskhilaafi karaan, waa laga yaabaa systemka iyo nidaamka wax ku wado inaad isku khilaaftaan baa laga yaabaa, oo maamulka Puntland waa isgafsan yihiin iyo dowladda federaalka. Laakiin anigu waxaan leeyahay mar walbaba in laga taga ma aha nidaamka, ama tusaale ahaanba hadda Xasan Sheekh baad la dagaalamaysaa, laakiin systemkii dowladnimo ee dalka Soomaaliya ayay Puntland wax u dhimaysaa. Indhaha caalamku waxaa lagu tiimbaraynayaa in Soomaaliya ay lama galaad oo ina dowladu ka jirin, oo maxaan ku dhahay oo burcad badeed shaqaynayso, oo qorshihii Ethiopia ay u doonaysa ee ahaa Soomaali isma maamuli kartee macabadaha aan tagna ah ayuu Saciid Cabdullaahi Deni ka shaqaynaya.
lama gala inay burcadbadeed ay shaqaynayso,
Marka aniga waxaan leeyahay Saciid Cabdullaahi Deni awal hore Imaaraad baad u shaqaynaysa, qof waxaad ka ahayd ducfi oo iska jaajuusaad ahayd oo Imaaraad iyo
Haddaba waxaa leeyahay markabkan wax ku adkeynaya waa Imaaraadka oo dhahaya hay.
Ha, Imaaraadka iyo Ethiopia iyo balaaya u shaqaynaysa, wax awal hore iska kharibaad ahayd, haddana kharib unbaa tahay oo intaad sii joogto waxunbaad kharibi. Ummad Soomaaliyeed hadda danteed wax kugu aaminina anugu dee anu ma garanayo, xukunka Ilaahay waa sideeda, laakiin hadda waxaad u ordayso waxa weeyaan waa madaxweyne baan dalka Soomaaliya ka noqonay. Arrintaasina hadda falaadkaadaaba la arkaaye. Fiiri falaadkaada ayaa nin baa laga sheegay aleelahay cuntada ka dhergi, waxaan weelkay ku jirtaan ka gartaa, weelkay ku jirto ayaan ka gartaa baa nin laga sheegay. Marka Saciid Cabdullaahi Deni oo Puntland baaba iyo ummadii Soomaaliyeed iyo reer Khaatumo baan kugu baranay, guud ahaanba dalkii Soomaaliyeed nin lagu aamini karo horta maba tihidba. Xasan Sheekhan hadda aad mucaaradsan tahay yaa dowladnimada iyo Soomaalinimada iyo wax badan kugu dhaamaba, waa adiga markii lagu barbar dhiga wey. Soo waxaad gartay ma? Aniga marka waxaan leeyahay Puntland yeena ku khashifmin. Awal horeba maxaan ku dhahaa, waxay ahayd saab lugta ugu jira ahayd dowladnimada, saab lugta dadka ugu jira ayay ahayd. Saabka dad Soomaalidu way yaqaanaan, saabka waxaa la yidhahdaa Midka la dhex geliyo haanta, haa.
Haanta midka la dhex geliyo.
Marka haddii dee lugta lagu geliyo weligaaba meel gaari maysid. Marka Puntland shacabkeeda ma ahayn madaxdeedu. Marka laga rabay Cabdullaahi Yuusuf, Ilaahay u naxariistee, Cabdullaahi Yuusuf oo wadani ah oo xataa waxbuu iska celin jiray asagu, geesi baa waxba nin wax iska celiyuu ahaa. Laakiin Faroolow kii Cabdullaahi Cabdiweli Cabdigaasile waxaana idil waa dad dee waa dad low level ah oo aan qayrkood iyo aan midna iska celin karin. Sababtoo tusaalaan rabaa inaan ku siiyo buugga Cabdullaahi Yuusuf uu qoray, inkastoo uu yidhi anigu Soomaali haddii sidan moodahayo xabaddii ugu horreysay anigu ahaa ninkii ku riday, jabhaddii ugu horreysay kuma riday nin yidhi, oo khaladaadkiisa xataa qiranayuu ahaa, oo han sarreeyuu lahaa, han Soomaaliyeed buu lahaa, han ka weyn buu waxbuu lahaa. Marka nimankan hadda Itoobiyaanka inta jeer ay iskhilaafeen oo uu ku yidhi war dalka Soomaaliyeed Soomaali baa iskale isaga baxayeen, Cabdullaahi Yuusuf yacni lama tirin karo. Nin wuxuu ahaa baal dahaba ku qoran buu ahaa oo markii si loo fiiriyo maxaan ku dhahay.
Laakiin Itoobiyana kusoo hogaamiyo Muqdisho oo dhowr iyo labaatan ku dhimatay.
Itoobiyaanka uu kusoo hogaamiyey, haddana wuu iska celinhayay. Kuwa waxay dhaheen oo nimayo maxaad u taageeraysaa labadii nin ee wax laayay? Waa shalay baan ka hadlayay, waa Generaal Maxamed Faarax Caydiid iyo Maxamed Sadar, maxaad u laynaysaa? War nin walbo Soomaaliya bal u fiirso, waxbaan isbarbar dhigaynaaye. Diintu waxay dhahdaa akhafu dararayn. Waxaa la qaadanaya kolba wixii akhafu dararayn waxaa la yidhahdaa Kolba yaa laga fiirinaya.
meeshii fiican laga fiirinayo.
War laba nin oo mid walba wax dilay, tusaale ahaan nin walba waxbuu dilay, laakiin nin waan kuu soo wadaa, laakiin nin intuu wax dilay, adi intuu ku dilay cadow kale aan kuu soo kaxaysanin, iyo nin intuu ku dilay haddana cadow kale ummadda iyo meeshaad ku nooled gurigii ku wareejiyey, hadda waa kala labo.
wadanka qadiidyada
Hadda kuwan jawaasiista ku haya Maxamed Faarax Caydiid iyo Siyaad Barre, adigu waxay war Siyaad Barre, Maxamed Faarax Caydiid iftarid kaba soo qaadba inay wax laayeen ka soo qaadba, laakiin laba nin oo qeyrkood iyo wadamada deriska iyo maxaan ku dhahay Caalamka iyo Afrikaanka iyo ummadaha kale iska celiyay ahaayeen. Laba nin oo xininyalay ahaayeen. Hadda mafarola wax iska celiya Ilahan kuu dhaashay. Walaalahanaga Etoobiya, kuwan Soomaaliya bahashi degana Soomaaliba ma ahayn, waa ninkii lahaa wey ee Soomaalidana annaga naga saarayba. Asagana af Soomaaliya aad garanayninba. Soo waxaad gartay ma? Waa ninka Soomaalinimada dadka ka saaray wey ko.
Kabtan Ayubna dhiigga Etoobiya ku
Kabtan Ayubna dee dhiigga Etoobiyaaba ku jiraba. Kan kale ee bahalkayga ah, maxaan ku dhahaa, Saciid Danina waa kan hadda, maxaan ku dhahaa, Etoobiya dabada u dhaqay.
Saciid Deni.
Marka waxaan ka wadaa, war ninku waxa haleeye hadduuba mar jaajuus caalami ah yahay ama Etoobiya iyo, maxaan ku dhahaa, wax ummadda Soomaaliyeed qarannimadeeda hagardaameynaya hadduu yahay, midka intuu dadka laayo, intuu dadka ku laayo gudaha laakiin cadowga dibadda iska celinaya, kaasaa la taageero ka fiican.
Aad iyo aad, Fargodo, waa mahadsan tahay. Beelaha Habar Awal iyo waxaa qoorta isugu jiro iyo Garxajis waxayna isku haystaan xukunka. Maalmihii lasoo dhaafay dad ayaa la dilay, ilaa 9 qofood aa marar kala duwan la dilay intuu Cabdiraxmaan Cirro joogo. Dadkaasina waxaa laleeyahay waxaa dishay xukuumadda Cabdiraxmaan Cirro oo hogaamiya, inkastoo arrinta intooda badan ay dadka u badan yihiin beesha hadda xukunka laga wareejiyey ee Habar Awal, haddana Garxajiska lagu eedeynayo inay dhibaatadaas ka dambeeyeen. Marka hub aruursi iyo taayiro la gubo iyo kacdoono iyo jabhado iyo foodo badan ayay beesha Habar Awal samaynaysaa. Maxay kula tahay marka, xukunka ma ka tuuri karaan Cabdiraxmaan Cirro, maadaama ay leeyihiin gebi ahaanba anagu ma adkeysan karna intaan ka badan, xukuumadda dhukuranna ma doonayn?
Horta waxaana waa wax la wada wey. Waxaana waa middaa ka hadlahaye, waa wax Cabdiraxmaan Cirro lagu wada wey. Lacago badan bayna Imaaraadku soo geliyeen. Etoobiyana qorshaheeda waxaan Isla socda ayaa sirdoonkoodii iyo kii leexsanaya Muuse Biixi uu hogaamin jiray, wuxuu odil baa laga howlgelinaya.
Etoobiya Imaaraad isla socdaan.
Anigu waxaan leeyahay ninkani waa nin si sifa sharci ah baa lagu doortay Cabdiraxmaan Cirro.
Maalin cadow ka tegay.
Maalin maya, sifa sharci ah lagu doortay. Sanadkiisii horena maba dhamaysaninba. Sanadkiisii horena maba dhamaysanin. Intii uu 7dii sane ee xukunka hayena si silmi ah ayay u banaanbaxahayeen. Dhibaato weyn oo hadda beelahan hadda xukunka haya ay geysteen Ma ay jirto.
ma jirto. Hal mar ay jabhad sameeyeen gacan libax geliyeen, halka marna wadahadal looga soo saaray.
Wadahadal baa looga saaray. Laakiin kuwan waxay leeyihiin maba dhamaysan kare ee xukunka waa in laga tuuro. Anigu waxaan leeyahay markaad xukunka ka tuurtaan, dee waayo kuwaad ka tuurteena sifada sharciga ku soo baxay.
Idinkana beri waa laydinka tuuraa.
Maya, kuwii sifada sharcigaa ku soo baxay markaad ka tuurtaan, idinkoo sifa sharci darra ah ku yimid oo Cabdiraxmaan Cirro meesha ka tuuray, Marka ma joogaysaan, ma xukumaysaan marka waayahay?
Ma joogaysaa? Waa aqliyadda diideyso.
Mise Amxaarad xukumaysaan iyo Caqliyadda diidaysa wey. Marka anigu waxaan leeyahay amni baad haysataan. Waxaan dhibka geysanaya hadda labada nin ku dilayna waa kuwii taageersanaya xisbiga Kulmiye wey ee munaafiqiinta ahaa ee Etoobiya iyo Imaaraad dalka, maxaan ku dhahay, deegaanada kharibe ee kala geeyey wey. Kuwaas wey horta waxa geysanaya.
Aad iyo aad.
Cabdiraxmaan Ciraana ka wadanaysan xataa laxag jeclaha haddii la yidhaha Somaliland. Somaliland soo Somaliland maaha. Anigu waxaan aaminsanahay laxag jeclaha haddii la yidhaha kuwan haya yaa kuwii hore oga fiican.
Kuwana ka lex jeclo badan.
Kuwana oga laxag jeclo badan. Xaqiiq marka la yidhaha.
Kuwa hore dalka ma lahayn dee, dalkii o dhan aba dhiibeenba.
Cabdiraxmaan Cabdiraxmaan Cirro iyo tiimkiisa yaa xataa haddii la yidhahdo Somalilandnimo iyo qoladan Somaliland wadaniyad haddii la yidhahdo, kuwana ka wadanisan.
Somaliland waxay yidhahdaan gacanta loo bixiyo.
Waayo kuwii hore wadaniyad bay ka aranaayeenba. Dhulka waa nimanka iibsanaya diyaaradda, maxaan ku dhaha, percentage-ka Etoobiya kaga qaadanaya.
Oo badaha iyo ku wareejiyey.
Ee badaha iyo, maxaan ku, ma dhul baa la helaa? Ma bad baa la helaa? Ma ciid baa la helaa?
Lama helo.
Lama hele.
Ilmahaada iyo wiilashaada Soomaaliyeed inay kaaga kalumaystaan ku dhaantay inta Etoobiya ku dhaqlayn
Intii baba ku dhaqlayn lahayd. Lama helo, dhul lama helo. Dad waa la helaa laakiin dhul lama helo oo bad lama helo. Marka waxa weeyaan, waxaan leeyahay nabadaa yar eed haysataan ee 30kii sano ku caanomaalayseen, ya ha iska waxaynina. Oo hadda waxaa laleeyahay tahriibka deegaanada ugu badan waa saddex deegaan baa layidhi. Xisaayaad la sameeyey waa Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida waayihii dambe ku doobiiray Iyo Puntland wey.
iyo Puntland.
Soo waxaad gartay ma? Marka waxaan leeyahay dhalinyaradiina intaad amni darro waxaysaan ha sii qaxinin oo magafayaal iyo hawgeynine. Ilaah baa arsaaqada bixiy. Intii horeed boobteen xisbiga Kulmiyo, intii horeed boobteen baabad hadda weli mashruuqsanaysaane, u daaya Cabdiraxmaan Cirro shantiisa sana ha dhamaysto.
Tahriibka yar oo reer Puntland ay iga sheekay, wuxuu yidhahdeen dadka tahriibaya soo lama dhihi jirin dad dhibaataysanaa tahriibaya. Hadda dadka tahriibaya waxaa u badan oo dadka u shaqeeya maamulada oo dhaqaalaha haysto, reerahooda dhaqaalaha haystaan ayaaba tahriibaya.
Waaba dadka ladan.
Ha, dadka ladanaaba tahriibaya dheh.
Maya, janna ka dilaacday mandhaala Yurube. Yurub markay tagaan bay ogaanayaan horta. Yurub markay tagaan bay ogaanayaan markii Wax meesha yaalla.
wax meesha yaalla.
Markii hal rooti iyo loo dhiibo, maxaan ku Hal rooti iyo bahal smart la yidhahdo saasa oo doofaar aan u malayn in laga soo dhiijiyey.
kaniisad oo feel uga galo. Oo isbuuci aan la saxaronayn.
Doofaar baa laga soo dhiijiyey. Subagan maxaan kaloo loo marinayo.
Xeerta Blue Bank.
Markii ma garanaysaa loo mariyo, markaasay iyo horta ogaan doonaan barwaaqadii iyo wixii ay ku jireen iyo barafka iyo qabowgu ku dhaco. Horta markaas ogaan doonaan. Marka Soomaalidu waxay u baahan tahay wacyigelin badan bay u baahan tahay. Qabiilka in wacyi laga wacyi, qabyaaladda in laga wacyigeliyo u baahan tahay. Midnimada iyo maxaan ku dhahay Islaamnimada iyo dalkooday dhistaan iyo dhalinyarada xoogsatay u baahan yihiin in lagu wacyigeliyo. Marka waad mahadsantahay wixii
Ragada waa mahadsantaha. Waa arki doonaa wixii kasoo kora barnaamijka soo dhan halkaan kusoo gudbi doonaa. Xiisada Beled Xaawo aad ay u kacsan tahay. Ciidamadii ugu tira badnaa ee Puntland iyo ka socda Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya la gaarsiiyey ciidamo Ethiopian oo Jubbaland garab weyn halkaasay gaareen. Xiisadaas way jirtaa, magaaladina waa laga barakacay. Hadday xabaddu bilaabato halkan ayaa si toos uga daawan doontaan. Dhanka iyo markabkiina weli xiisadiis way taagan tahay oo laguma kala bixin. Maamulka Puntlandna waxay sheegeen markabkan inay sii dayn doonaan, laakiin baaritaan ugu dhiman yahay. Ayadana waa soo gudbi doonaa shirkii oo maalintii afraad ka socda magaalada Laascaanood oo la sheegayo in horumar weyn laga gaaray, khilaafaadka faraha badnaana laga soo dhamaaday ayaa la sheegayo meel fiican maray. Ayadan halkaana ku daawan doontaan iyo wix kasoo kordho dagaal ka socda dowlad deegaanka Soomaalida u dhexeeya Soomaalida iyo markaasi Oromada. Dhammaan wararkaas oo dhan halkaana ku daawan doontaan. Wararka intaan barnaamijka kulmi doona waxaan leenahay fi amaanillah.